Kulankan oo ahaa mid qada ah oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, madaxda xisbiyada, mas-uuliyiinta jaamacadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo lagu qabto Hotel Ayuu Burco ayaa muhiimadiisu ahayd mid lagu soo khatimayo diiwaangelintii codbixiyaasha ay ka socotay muddada 28-ka cisho deegaanka gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Cismaan Aadan Sagal iyo Maxamed Jaamac oo ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyin qaranka oo halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey in aanay ku dhawaaqayn natiijada gobolka Togdheer, balse waxay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay diiwaangelinta.
Maanta sharaf inoo ah oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa gebagabayntii diiwaangelintii codbixiyayaasha ee gobolka Togdheer. Waxaa si fiican inoogu qabsoontay diiwaangelinteedii gobolka Togdheer oo 163 goobood ka koobnaa. Gaadiid iyo dad iyo qalab midna aan Ilahay wax inaga yeelin, intuba si nabadgelyaha ay inoogu soo wada xaroodeen. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka ka kooban yahay. Aad iyo aad iyo aad saan la ilaawi karin runtii hawshan noola qabtay.
Waxaa jirta in reer Togdheer ay aad iyo aad ugu dhegtaagayaan ama u xiiseynayaan inay ogaadaan tirada gobolka iska diiwaangelisa. Marka waanu ka cudur daarayna haddaanu nahay komishanka reer Togdheer iyo gobollada kaleba, waanu ka cudur daaranaynaa in marka gobol dhammaadaba inaanu liis soo saarno.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo ayaa iyaguna u mahadnaqay guddiga doorashooyinka qaranka.
War waa aragtaan, malaa warwar baa naga qabteene. War waa aragtaan bahashiisi soo dhaafinaye, ragga weli ay u hadhsan tahayow ee ay sugaysow, sidaa aanu annagu u agaasinay ee aanu u soo dhammaystirnay ee idinku soo gudbinnay ee askari qof riixay aanu jirin ee edabta san leh, dee sidaasuu nagaga dayda oo ka sii wanaajiya idinkuna.
Inkastoo Buuhoodliyo Qorilugooda naga maqan yihiin, kollay nambar wanaagsan aan dadku filayn baa ka soo baxay gobolka Togdheer. Cidda gobolka Togdheer ka dad bandaan doonta inay yaraan doonto, inay farakutiris noqon doonto u malayn maayo. Innagu caasimaduun baynu is haysanno. Waxaa farxad inoo ah oo kale inaynu guul ku dhammaysanno diiwaangelintii. Guushaana waxa iskale waxaa le dadweynaha reer Burco ee gobolka Togdheer. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa 163 goobood oo laga yaabo 200,000 oo qof inay iska diiwaangeliyeen oo aan dhibi ka dhicin, oo weliba ah tijaabo hor leh lagu tasgaraynayo gobol dhan iyo dadweyne dhan oo aan dhibi ka dhicin. Waxay noo noqonaysaa taariikh.
Kulankan ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira madaxda jaamacadda, xisbiyada gobolka, cuqaal, haween iyo mas-uuliyiin, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey diiwaangelintii ka dhacday gobolka Togdheer. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.